8da saacadood soo socota waxaa ku bilaabanayso waktigaada adkaa ayaa geli doontaa. Marka waxaan kuu waaninaa ehelkaaga cafsi musaamax wareyso.
Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhiiqada ka socota TikToka. Yarkan waxaa la yidhahdaa Zayga, wuxuuna cilaamanayaa digaal cusub. Maalmihii hore dharaamo waxaan ku dhex jirnay dumar isdigaalayo oo Xamar kasoo tagay Nairobi imaada digaal awgiis. Hadda waxaan arkaynaa nin raga oo Xamar ugu soo tagay digaal awgiis iyo dhalinyaro kaloo ayagana reer TikTokley ah oo israadsanayaan. Yarkan waxaa lagu haystaa baa leeyahay qof uu caayay, sayidkuu caayay baa leeyahay. Asagaa afkiis ka sheeganaya, bal waxa lagu haysta ila dhegeysa hal mar.
Sayidkii war adiska heshiis maxaa u qaban kartaa? Ii sheeg, maxaa u qaban kartaa? Arki wasilnaadar waa ku arkaa. Maxaa u qaban kartaa? Ii sheeg, maxaa bedeli kartaa? Ii sheeg. Adaan ku caynaa, isirkaaga caynaa, meeshaa ka imaanta caynaa, wax aa bedeli karta malahan. Adaan ku raadsanayo, ani anoo adig ku raadsanayo, ma aniga hadalkiisa adi meeshaa joogtid ii sheeg, kos ani xalo dhan aan ku haya. Meeshaasaan joogaa haddeertan, magaalkan joogay, meesha hadda ka baashaalaya maqaaxida hadda haddaa kasoo hadda magaalka imaada.
Alla Soomaali drama jeclaa, Soomaali in la is ciirsado maalin kasta, in qof la haysto ama yani in la isdagaalamo ogiin. Soomaali kaale ayaga views ma helayaan miya? Waa la yaabay. Yarkan horta waa laga soo waalay, qolaa kasoo waashay. Wuu soo hadlay asaga, muuqaalkiisa waan kula wadaagi doonaa. Bal qolada ka waaleyso waxaa kamid ah Garyaqaan yar la yirahdo, asagana TikToker ah. Bal muxuu leeyahay? Ila dhegeyso.
Siju oo geeda geeda taka dharka live soo galay. Ise adreeska isoo dirnaa locationka bacdi. Taa inii sheegaa, waxba Nairobi kama tiidiin. Gaangeysirnimo iyo waxaadnan ahaynoo beenaha sheeganaysiin. Shalana rag gaangeysarada ka ahayoo superpowerka meeshaan ka ahaa Nairobi waxay ahaayeen wiilal Habargidir iyo Mareexaana, waa la wada yaqaanaa. Masaakiin meesha la yidhaha Gaarisa iyo xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab life ka soo galaysa, iska sheeganaysa Nairobi. Nairobi anaga bacdi bacdi waxaa waay, bacdi waxaa waay, bacdi waan yeeli bacdi. Yaa runtaa laydiin sheegaa, ilma yaryaaraa tihiin. Meel fariista, meel fariista. Dadka Soomaaliyeed everywhere ay joogaan, qanjaruufa haddii lagu gaarsiiyo Nairobi, qanjaruuf ilaahan ku dhaartay. Qabiil baad sheeganaysiin soo ma? Ra'iisul wasaaraha la garbaduubaa, wallah madaxtooyada laga soo garbaduubaa. Wiil fucking reexaaj Saleebaana waa wiilkaa u dhaaranaysiin. You understand what I mean? Indhihiina fura. Ma ahan dee Orom, waa wiilka Xamar ka taliya. Ha fucking gangi Habar Gidira waaye. Gobolka Banaadir wiilka rangareeya waaye. No ogowdaa Kikuuyo iyo Sawaaxili aan aqaan haddaad ugu hanjabtiin.
Sheekadan waxaa la yidhahdaa drama, yacni wiig kasta waa in wax la saarnaadaa. Soomaalida mugta saas waayo, wiig kasta waa in wax la saarnaadaa, ama digaal ha noqdo ama in la iscaaya ha noqoto, laakiin Soomaalida waa qasab ah inay wiig kasta drama la imaadaan. Yarka asaga uu soo hadlay, muuqaalkiisa waa kuu dayn doonaa, bal muuqaalkiisa ila fiiri. Muuqaal kale uu soo dhigay oo uu leeyahay Nairobi aan joogana waa kuu sii dayna, asaga ila fiiri. Bal inuu Nairobi joogay in kale adigaan kaa rabaa. Markaad labada muuqaal isku fiiriso, labada muuqaal isku fiiri, inuu Nairobi joogo in kale adigaa kaa rabaa. Marka taas gadaal loogu dhig. Dhalinyarada is haystaan mid kamid ah muxuu leeyahay? Ila dhegeyso.
Hadda waxaa lagu tusinaa ragnimada Nairobi lagu joogo. Waa u jeednaa ninka ragga ahaa waa soo hadlay. Ragnimadaada waa muujisay ee ku hadashay. Hadda waxaa lagu tusinaa ragnimada Nairobi lagu joogo. Soo dhaweynaa lagu sameeyey, casumaadda u jeednaa, keega cunay hadda. Laakiin meeshan liina wax maqli jirta, Hargeysaa laisku siiya, halkan dacaraa lagu siinaa. Dacar dacaraa cabbe saaxib, laba berine, laba beri isku xigta dacar cabbe, kadib aa lagu weydiinaa sababta aa qalad ku gashay. 8da saacadood soo socota waxaa ku bilaabanayso waktigaada adkaa ayaa geli doontaa. Marka waxaan kuu waaninaa ehelkaaga cafsi musaamax wareyso. Kow, salaada wixii lagu lahaana sii tuko, cuntada adduunka ugu jeceshana sii cun, waayo waxa kugu soo socdo 8da saacadood soo socoto location laguma weydiinayo. Waxaas dhan waa lahayaa locationkaaga, meeshaad deganta, meel walba saaxiib. Ama cabsi ku joog mise wax adi wax uun samee, wax uun samee, ama hog jiirgal ama cirka gal. Nairobi waad soo gashay, bixitaankeeda annagaana wareysanay saaxib. Taasaa ku sheegaa, ku soc saaxib, u dhamaystir.
Teeda kale, anaga dembiga waan dhaqnaa, dembiga zaad uu kugu bate, salaadahada sii tuka.
Wuxuu taagan yahay waa markii ugu dambeysay waalidkaa soo macsalaamay, yacni waa ku dili doonaa camal. Halkaas ay maraysaa. Ninkaasna asaga wuxuu leeyahay anna Nairobi joogaa.
Dhalinyarada raadsanayaan waa dhalinyaro jooga Nairobi oo reer Nairobi ah. Koley ma aqaan waxay ka rabaan. Waxaa la yidhi wuxuu caayay sayidka. Marka mid kaloo asagana la yidhahdo Najiib oo dhahaya bal ninkaas waa la cafiyey, ila daawo.
Sayga qalad saa u sii weyn ma geysan. Baaritaan badan ayaan ku sameeyey iyo waxyaalihii laga sheegayay, waxyaalaha maba geysaninba wiilkan. Wiilkan dhallinyarada ah sidaas ayuu ku fasaxan yahay. Nairobina waa joogi karaa, landheera weeye, ha iska baashaalo. Adigana saygow, dadka ablagaadeyninti tiimkaazow.
Hadda xariifkan wuxuu taagan yahay ninkaas annaga haddaan nahay yani tiimkaasow waa cafinay, ma haysana camal. Kolley ma aqaan ninkan inuu asaga tiimkaasi u taliyo iyo in kale ma ka warramo, laakiin hadda asaga afkiisa wuxuu ka leeyahay ninkaas annaga ma haysano. Laakiin waxaan jeclahay ninka hadda Najiibka leeyahay inuusan qoladaas ku jirin oo kamid ahayn. Cunugan sayga leeyahay asagoo soo hadlay, inkastoo uu cunug dhib badan ahayn oo Xamar iska joogo oo iska baashaalayo oo uu iska ladnaa, Nairobi ayaan joogaa uu yiri, dad ayuu af isu geliyey. Wuu soo hadlay, bal muxuu yidhi, la dhegeyso.
Guys, waa in salaamay. Waa yaabanahay ilmo alkuleystayaala oo derbiye jiijiifa oo wixiina aan la arkin oo guri aan lahayn oo homeless ah oo derbiyada xashiish ku cabaya. Waxaa arkay ugu haya locationkaaga soo dir. Horta locationka ma soo aadi kartaa? Bal aan kuusoo direen. Okay, waaba kuusoo diraba now. Waa ka locationkayga inta saaran. Hadda imo, sababto ani meelaan kuusoo raaca ma lahan. Anaa ku raadsanayo, waa kuwaay. Hadda adig imo, adaa ku sugooyaa, sababtoo guri malihide aabo. Nairobi anaa iska leh, anaana ka taliyo. Wiil Habargidir gaangiis oo laan dheere ah meesha rabana ka talinaayo. Qashinkan iyo ilmahan le Nairobi taagtaagan oo wasaqda lana hadda laga xaalufinaa. Cid dambena ma dhibi doontiin. Awla magac been oo wuxuu yaal arag tiim Kaazo, Kaazo, Kaazo intay ka talisaa? Kaazo weligii ma maqlin be wax ay dhibeen iyo qof ay dhib u geystay weligii maqlin be. Afka lay ka sheegtaan ayaga iyo adinka iyo wax ay tihiin iyo wax walbaba isoo raaca, imaada, kaalay. Aniga hadda imaada, locationkayga waa ka inta saaran. Baastrin baa tihiin. Waryaa, magaalada ka dhuunta inta aniga magaalka aan ku jiro, magaalka isaga dhuunta inta aniga aan joogo, hawshiid aan ka dhamaysanaya. Markaan tago iska soo baxa, qashin iyo qashin.
Horta hadday tahay run oo aad Nairobi joogtid, saygow, horta nin geesiyaa tahay, caadi ma tihid. Dhalinyaro badan oo dee asaga raadsanayaan oo TikTok lasoo dhigaa arkay intaan TikTok daawanaayo, muuqaaladiisa aan raadinayo. Horta haddii aad Nairobi joogtid, ma aqaano niyo, ma wax baa kaa waalaya, ma aqaano. Ana waxaan ku dhihi lahaa nin dhalinyaraa tahay, boodbood iyo digaal iyo waxaas waa laga soo tagay. Xilligii isdigaala jiray waa laga soo tagay. Haddaad isdigaalaysaan, qofkaad yani isku dhacdeen intaa israadsataan banaanka isku digaala. Waxaan aad TikToka cayd isu soo marinaysaan iska daayo. Ana laakiin waxaan aaminsanahay ninkan Nairobi ma joogo. Nairobi waa la is yaqaanaa, meel walba waa la yaqaanaa. Ninkan Nairobi ma joogo. Muuqaalkan haddu soo dhigay, wuxuu yidhi Nairobi aa joogaa. Locationkan meesha ugu qoran waa lagu qoran karaa, wax weyn ma ahan, waxa lagu qoran kara waayo. Muuqaalkii kale uu ku caddeynaya inuu Nairobi joogana kan waayo. Muuqaalkan yani wuxuu leeyahay Nairobi aan joogaa, laakiin muuqaalkan markaad fiirisid wuxuu u egyahay muuqaal hore. Tusaale ahaan timihiisa fiiri, timihiisa fiiri. Markaan timihiisa yacni way yaraayeen, waa horo saa jeclahay. Haddana timihiis way badan yihiin oo muuqaalkan hadda soo duubay, adiga daqiiqada ka hor soo duubay, uu soo dhigay. Marka aniga ahaan markaa fiiriyey muuqaaladan waa muuqaalo Snap ugu jiray oo uu soo baxsaday, uu soo dhigtay waagii uu Nairobi joogay uu muuqaaladan duubay. Aan saas aaminsanahay. Dee waa qaldami karaa, bini'aadina ahay, laakiin qiyaasteyda waa sidaa, inuusan Nairobi joogin aan jeclahay.